رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الزلزلة. Suuratu Zalzala sida loo badan yahay khilaaf baa ka jira, waa suura makiya. Waxay soo degatay hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka hor. Sababu nusuul khaas amale, laakiin waxay ka hadlaysaa qiyaamada. Waxaa kaloo ka hadlaysaa qofka bini aadanka wax kastoo khayr ah uu sameeya inuu arki doono oo laga abaalmarin doono, wax kastoo shar uu sameeyana inuu arki doono oo isna laga abaalmarin doono. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuradda, Allihii Alraxmaani ee naxariista ku tilmaanaa, Allihii Alraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayay. Idaa goortii zulzilat la gilgilo al ardu dhulkii, zilzaalahaa gilgiliddeedii iyo ruuxiddeedii ku habboonayd oo malaa'igtu ay ku garaacaan dubayaashii Ilaahay u soo dhiibay, oo wa akhrajat ay soo saarto al ardu dhulkii adqaalahaa culaysyaalkeedii, meydkii, dahabkii, dheemantii, wixii ku aasnaayoo dhanba ay soo saarto iyo biyihiiba, oo wa qaala uu yidhaahdo al insaanu bini aadamkii, maa maxaybaa lahaa dhulkii u sugnaaday oy sidan u yeelaysaa oo wixii shalay ay qarinaysay maanta u soo saaraysaa? Yowma-idin maalinkaas arrinkaasi dhaco ayay tuxadisu ka sheekaynaysaa ardadii akhbaarahaa wararkeedii. Haddaad wax xun ku dul samaysay way ku sheegi, haddii wax wanaagsan aad ku samaysayna way ku sheegi. Sababtu maxay tahay ay warkan u keenayso? Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, sababteedu waxa weeye anna rabbaka Rabbigaa awxaa inuu u waxyooday lahaa ardadii zilzaalahaa gilgilashadeedii, wa ikhraajahaa iyo soo saariddeedii, wa xadiidihaa iyo warramiddeedii, ama wa ikhbaarihaa iyo warramiddeedii, intaba Ilaahay baa u waxyooday. Yowma-idin maalinka ayuu yasturu soo fulayaa annaasu dadkii, ama ayay yasturu soo fulayaan annaasu dadkii, ashtaatan xaal ay yihiin kuwo kala tagsan oon wada soconin. Maxay u soo fulayaan Allow? Liyurow in la tusiyo daraaddeed ayay u soo fulayaan acmaalahum camaladoodii ay adduunka ku sameeyeen oo khayr iyo shar ah. Qof waliba buuggiisii ayuu rabaa inuu arko. Faman ruuxii yacmal sameeyey mithqaala darratin quraanjo ama dhuuricaso qadarkeed khayran oo khayr ah yarahu wuu arki doonaa, welibana wanaag baa looga abaalmarin. Waman ruuxii yacmal shaqaystay oo sameeyey adduunka intuu joogay mithqaala darratin dhuuricaso ama quraanjo qadarkeed sharan oo shar ana yarahu wuu arki doonaa oo waa laga abaalmarin oo cadaab iyo ciqaab wuxuu ku mutay ayaa la siin. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, aayaddani waxay kulmisay wax walba, waxbana mayna ka tegin. Hiya alfaada ashaamila aw ashaamila shaada ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wallahu aclam wa axkam.